Sala Allahu calaa sayidina Maxamed waali wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa, waxaan la qabaa yani saaxiibaday senatarada Hirshabeelle. Maanta waxaan halkan u joogno waxaa waaye in waxaan ka xunnahay oon rabnaa yani shalay tacsiyadii aan gudbinay oo weliba ku wajahneed arrintii ka dhacday Gaalkacyo, oo ku wajahneed muxuu ahayto dadka ka soo jeeday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaanu rabnaa inaan yani maamuladaas uga tacsiyeyno si gaar ah, kana xunnahay waxii ka dhacay meesha. Aan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo. Tan kale waxay ku wajahan tahay arrinta Hirshabeelle oo aan rabno bacdamaa maaya waayahan ay jireen shaqaaqooyin, yani dhibaatooyin, yani runtii rabshado watay iyo muxuahayto ku wajahneed, weliba ay keentay dhimashadii muxuu ahayto taliyihii booliska iyo dhaawacii taliyihii ku-xigeenkii. Waxaanu rabnaa inaan u tacsiyeyno weliba yani intii dhimatay oo taliyaha ka mid ahaa Allah u naxariisto, intii dhaawacantay oo taliya ku-xigeenka ka mid yahayna waxaan leenahay dhaawaciisa Allah bogsiiyo. Midaan rabno inaan usoo jeedinana ay tahay in yacni wadahadal iyo isfaham in wixii yacni dhibaato oo jirta lagu xaliyo. Guddiyada hadda waa la sameeyey, guddiyada samaysanna ay u dhaqaaqaan runtii sidii laiskugu keeni lahaa ama laisku fahmi lahaa. Bulshadana loo baahan yahay inay yani runtii door weyn ay ka qaataan arrintaas, yani inta yani weliba islaaxa jecel oo ugu horeeyaan maaragta odayaasha dhaqanka. Loo baahan yahay in yani dhibaatooyin kale iyo muxuu ahayto dilal ama dhaawac inuusan ka dhicin, bacdamaa weliba yacni loo baahan yahay in laga hadlo lagana fikiro horumarinta yacni maamulka ama gobolka, balse aan dib loo celinin, maxaa yeelay dagaal iyo dhibaato iyo rabshado waxaa waaye waxay wiiqayaan horumarkii muxuu ahayto gobolka. Saas awgeed waxaan ugu ku baraarujinaynaa uguna baaqaynaa in yacni isfahamka iyo howlaha hadda socdo oo in fahamka aada loo soo dhoweeyo, lagana fogaado wixii yani dhibaata oo dadka sii kala fogeynaya ama abuurayo gacanka hadal ama dhibaato kale oo aad iyo aad u foolxun. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala guul iyo horumar ayaan u rajaynaynaa. Mar kale intay dhimatana waa u tacsiyeynaynaa, intay dhaawacan waxaan leenahay Alla bogsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.